الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. غزوة بدر الكبرى. Marka la sheegayo goobtii Beder ee weyneyd, waxaa sidaa loo jeedaa waxaa jirta qaswatu Badrin aluulaa amba asuqra, mid tan ka horeysay baa jirta oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciidan uu hogaaminayey 200 oo isku jira rakuubley iyo lugley isugu jira, mar ay soo weerareen qolyaha mushrikiinta ah xoolo ay muslimiintu lahaayeen oo magaalada Madiina meel aan sidaa uga fogeyn ay ka kaxaysteen. Hadafkiiyo ujeeddadu Bedertaa hore waxay ahayd in laga soo rido oo laga soo dhiciyo waxa ay la tageen, xoolaha ay la tageen ee isugu jira geela iyo adhiga. Taas waxaa loo yaqaanaa Bederta hore. Waxaan uga jeedaa, waxaynu xasuusinaynaa Bedertan weyn in ay taa ka duwan tahay. Haddaba intaynaan gudagelin Bederta weyn amba goobta weyn ee Ilaahay uu xaqa iyo baadilka ku kala saaray, waxaynu yar tilmaami doonaa gaado uu diray Nebi Maxamed oo uu hogaaminayay Cabdullaahi bnu Jaxash al Asadiy, oo ilmaabti ay nebiga ahaayeen calayhi afdal salaati wa askaa tasliim, eedadii dhashay lana walaal ahaa Zaynab bintu Jaxsh. Gaadahaasi uu nebigu diray waxa ay ka koobnaayeen 12 nin oo wada muhaajiriina. Cabdullaahi bnu Jaxsh baa hogaaminayey. Waqtiga ay dhaqaaqeenna waxa ay ahayd bishaasi Rajab. Dhabagal ayay cadowga ku sameynayeen. Mas-uuliyad gaara iyo xil gaara ayaa la faray. Warqad qoran ayuu nebigu u dhiibay, waxaanu ku amray warqaddaasi 2 cisho marka ay socdaan ka hor inaanay furin. Madiine markay ka dhaqaaqaan, jihada waajibka lagu siiyey markay xaggeeda u dhaqaaqaan, 2 cisho kadib marka ay socdaan ayuunbay tahay inay warqadda la soo baxaan oo furaan. Waxay tanina ku tilmaamaysaa risaaladaha maktuumada ah ee qarsoodiga ah. Nebi Maxamed baa ugu horreeyey. Qolyaha Jarmanku waxay ku faanaan inay iyagoo adduunka ugu horreeyeen, laakiin Nebi Maxamed baa wax ikhtiraaca ugu horreeyey. Waajibaadka ciidankaa la siiyey waxaa la yidhi 2 cisho markaad socotaan kadib ayuunbaad warqaddaasi furi kartaa. Warqaddaasi markaad furtaan, waxa laydin amrayo ee warqadda ku yaalla ayaad fulinaysaa, iyadoo weliba lagu daray ciddii ogol uunbaa la fulinaysaa, laakiin waxba lagu qasbi maayo dadka 12-kaaga ka mid ah. Waad u bandhigaysaa, waxaad u sheegaysaa waxa la fulinayo waxa uu yahay. Haddii ay oggolaadaanna waa sidii wanaagsanayd, haddii kale ciddii oggolaato uunbaa kula fulinaysa. Waxaa warqadda ku qornayd sida tan: markaad eegto warqaddayda tani, waxaad ku socotaa ilaa aada gaadho oo aada degto meesha loo yidhaahdo Nakhla, waa meel u dhaxaysa Maka iyo Daa'if. Halkaasi ku dhabaco, halkaasi ilaalee Qurayshta, wixii dhaqdhaqaaq ah ee Qurayshta xaggeeda iyo wararkeeda aana noo soo ogow. Muhiimaddu waa intaas, wax dagaalihii kuma jiraan. Intaasaa warqadda ku qoran. Labadii cisho markii ay socdeen bay warqaddii uu furay ninkii amiirka ahaa, Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Sida tan baa ku taalla. Waxaanu u sheegay inuu rasuulku yidhi cidna ha ku qasbin muhiimadda iyada ah inta kula socota. Hase ahaatee markii uu u bandhigay qof qura oo ka hor yimid ma jirin ee dhammaantood way ku qanceen. 12-kaasi way gaadheen bartii bartilmaameedka ahayd ee loo asteeyey oo ahayd Nakhla, waa meel u dhaxaysa Maka iyo Daa'if ayay u dhaxaysa. Halkaasi ayay idinku dhufays qaadanaysaan, cidna istusi maysaan.
Wararka iyo taxarukaadka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee Qurayshtu ay samaynayso iyo waxa ay maagan tahay ayaad soo ogaanaysaa. Waa ciidan sahan ah. Ciidankaas markuu halkaa gaadhay, waxaa ka maqan laba ka mid ah saxaabada rasuulka oo ah Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghaswaan. Labadaasi sababtay u maqan yihiinna waxa weeyaan awr ay isaga degayeen oo ay wateen baa ka lumay, baadidoonkiibay iyagu ku maqan yihiin. Intii kale ayaa halkaa iyada ah ku sugan. Haddaba xaaladdu halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, waxaa soo martay meeshii ay ku jireen laf ahaanteeda qaafilad Qurayshtu ay leedahay oo uu hogaaminayo nin leedahay Camr ibnu Alxadrami, Qurayshta ka tirsan. Afar nin bay ahaayeen. Afartaa nin dabadeedna hujuum bay ku qaadeen raggii 10-ka ahaa marka labadii laga reebo. Dagaalkaasi hujuumkay ku qaadeen. Hadda warqadda dagaal kuma jirin, ogow, wax dagaal oo ku jiray ma jirin. Laakiin saxaabadan waxaa u muuqatay nimankii cadowga ahaa oo halka kan iska taxtaxaashinaya, xoolana wada ayaa u muuqday. Waxay markay ku duuleen, waxa ay dileen ninkii hogaaminayey ee Camr ibn Alxadrami. Waxay qafaaleen muslimiintu laba nin, ninna wuu cararay. Afartii sidaasay noqotay. Labada la qafaalay waxaa lagu sheegay Cuthmaan ibnu Cabdullaahi ibnu Almugiira iyo Xakam ibnu Kaysaan. Ninka isagu cagaha wax ka dayey, ilaa naftu orod bay kugu aamintaaye, oo isagu biidh gatay, waxaa la odhan jiray Nawfal ibnu Cabdullaahi. Ninna waa dhintay. Tan waxaynu u sheegaynaa si aada u ogaatid arrinta tan ha dhowto xidhiidhka ay la leedahay dagaalka Beder. Arrintaas iyadaa markii ay dhacday, xoolihii ay wadeenna gacantay ku dhigeen, way la tageen, waxay geeyeen magaaladii Madiina. Rasuulku dagaal ma doonaynin ee hasahan bay ahaayeen, eegi korjooga ah oo ay ahayd inay wixii war ah ka soo ururiyaan dhaqdhaqaaqa Qurayshtu ay samaynayso unbay ahaayeen. Tan looma dirin. Nebigu wuu ku canaantay calayhi salaatu wassalaam waxa ay ku dhaqaaqeen amba tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen ku canaantay. Waxa kale oo ay u muuqanaysay bishu, iyaguna waxay moodayeen in ay dhammaatay dee bishii Rajab, waqtiguna malaha wuxuu kaga beegmay iyada oo bil xurmo leh ayay maalintii u dambeysay bay ahayd baan filayaa. Iyaguna ay u qaateen inay tahay inay bishaasi dhammaatay oo bishii kale ay bilatay. Taasina dhib kale ayay keentay oo sida aynu arki doonno qolada Qurayshtu waxay ka faa'iidaysatay arrintaa dhacday, waxayna sameeyeen wax la yidhaha xarbu dacaaye. Xarbu dacaayuhuna waa xarbi nafsiya oo khatar badan. Afka ayay furteen oo waxay yidhahdeen ninkii Maxamed ee diinta sheegayay waxa ciidankiisii dagaalameen bil xurmo leh, waxayna laayeen oo dhiiggii daadiyeen dad aan waxba geysan. Arrintaasay aada iyo aada u wadeen, dhib fara badan oo xagga nafsadda ah ayay saxaabadii ku keentay arrintaasi fuliyey amba geystay. Xoolihiina waa la xayiray oo la joojiyey oo qaniimo markaa lagama dhigin inta waxay ka soo degayo xag Ilaahay. Nimankii ay soo qafaasheen oo labada ahaana waa la iska sii daayey. Midkood waaba muslimay oo wuxuu noqday nin diinta islaamka soo galay, waa Kaysaan ayaa muslimay. Kan kalena isagu wuxuu ku noqday magaaladiisii Maka ayuu dib ugu noqday. Haddaba ilaa Ilaahay soo dejiyey aayaadkii uu saxaabadaasi ku bariyeelay, iyaga oo dhulku wixii uu waasicnimo lahaa cidhiidh oo ku noqday oo gabal yar oo ku noqday, oo iyagiina ay isu qaateen markaasi rag dembaabay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri yeelay.
Waxaana la sheegay waxa ay ka hadlayaan oo ah qatliga iyo dilka ah in shirkiga iyo kufriga iyo fitnada dadka diinta laga fitnaynaya ay ka daran tahay, oo gaalada waxay ku jiraan iyo beytka Ilaahay ay dadka ka hor joogsanayaan. Intaa haddiiba haddaynu ka gudubno, aanu nimaadno dagaalkeennii Beder. Ciidanka muslimiintu, sababta bal marka hore dagaalkani uu u dhacay aynu yar taabanno. Hadafka dagaalkan muslimiintu ay ka lahaayeen wuxuu ahaa in la beegsado qaafilad tijaaradeed oo xoog leh oo uu hogaaminayay Abu Sufyaan. Xoolo xoog leh, 1000 rati, 1000 rati oo xoolo la tiicaya. Waad garan karaysaa inta waxa ay sido, inta ay la eg tahay. Haddaba waxaa dhacday in nebiga iyo saxaabadiisu ay marka kan doonayaan in dhabbada loo galo ciidanka uu hogaaminayo 40-ka ka kooban Abu Sufyaan ibnulxarb. Abu Sufyaan xoolahaasi waxaa lagu qadaray marka la qiimeeyo 50,000 oo diinaar oo dahab ah. Awrtaas iyo qaafiladaasi xoolaha ay sido waxaa la yidhaahdaa malaha qof Maka jooga oo aan tijaaradda wax ku lahayn waa yaraa. Marka laga tago dadka maalqabeenka ah amba dadka wax rogrogta ee reer Maka, xataa islaamaha xoogaagii ay haysteen safarkan waxbaa ugu jiray. Markaa safar ay wada leeyihiin ayuu ahaa. Muxuu u beegsanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u beegsanayaa ragga muhaajiriinta ah ee ka soo hijrooday magaalada Maka, ragga firxadka ah ee diintooda la soo firxaday oo dhulkii loo darraysiiyey oo degaankii ay ku dhasheen inay Ilaahay ku caabudaan oo Rabbuna Allaahu ay yidhaahdaan loo diiday iyo beytkii Ilaahay xurmada lahaa, hantigoodiina la dhacay. Haddii ay tahay hantidoodii maguurtada ahayd iyo haddii ay ahayd xoolaha mood iyo nool wixii ay lahaayeen oo dhan waa la dhacay. Quraysh baa dhacday una xoog sheegatay, iyaga oo mudug ah oo naftooda uun la cararay bay gaadheen magaalada Madiina. Waxay marka dulsaar ku yihiin qolyihii reer Madiina oo marka horeba hayntoodu iska gaaban tahay oo dad beeraleya isaga badan, oo beeraleyduna had iyo jeer waa dad maaragtay oo iska qadaama dhergaan, wax badan ma haystaan. Dadkii caynkaas ahaa bay culays fara badan bayba ku noqdeen oo iyagu se si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Marka si kale loo tilmaamo, dad dhulkoodii laga soo qixiyey oo baradoodii iyo dhulkii laga soo qixiyey, wixii ay hanti lahaayeen oo dhanna mood iyo noolba lala hadhay. Waxa uu rasuulku doonayaa bal in uu wax dadka kan la hantidoodii wax haysta, hadday guryihii tahay iyo haddii ay wixii noolaa tahay iyo haddii ay lacag tahay iyo hadday wax kasta tahay, Quraysh baa haysata ku tasarufaysa. Nimankaasi muxaaribiinta ah ee dagaalka muslimiinta ku qaaday iyagu in waxooda la qaniimo ayay waxoodu noqonayaan. Sidaas ayaa ujeedka iyo hadafka laga lahaa dagaalka kani uu ahaa. Waa dhinaca muslimiinta marka la eego. Dhinaca muslimiinta, xagga mushrikiinta miyaa timid? Mushrikiinta dagaalka kan in ay soo galaan maxaa u sabab ahaa isaga? Ta koowaad waxaa u sabab ahaa waxay rabaan inay ilaaliyaan qaafiladoodan tijaariga ah ee ka timid Shaam ee ku soo wajahan Maka ee xoolaha xoogga leh ee reer Maka ay leeyihiin sida. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa ay tahay markii laysku soo dhowaaday oo meeshii laba yimi oo ay soo baxday in qaafiladii badbaaday, sida aynu arki doonno, oo raggii samataliska ahaa ee Qurayshta ka mid ahaa haba iska tiro yaraadeene ay ku taliyeen, mar haddii qaafiladii badbaaday wax loo dagaalamaa ma jirto.
Arrintaasi ay soo jeediyeen in ay Qurayshta badankeeda iyo raggii watay ay ku taliyeen in aan marna la noqonayn ilaa loo soo aaro ninkii la odhan jiray Camar ibn Alxadrami, oo ninkii goortii dhoweyd aynu ka soo hadalnay, isla mar ahaantaana laga takhalluso xoogaga muslimiinta gebi ahaantoodaba cagta la mariyo, waa sida iyaga la ahayd, iyo in ay ismuujiyaan oo Qurayshtu quwaddooda iyo xooggooda intay muujiyaan ay u dhigaan daris iyo cashar lama ilaawaan muslimiinta, si aysan mar dambe muslimiintu waddada tijaaradda ay marto marka ay Shaam ku socoto iyo markay ka soo socoto toonna in aysan mar dambe isu taagin. Waaya, intaasi haddii aynu ka gudubno, Abu Sufyaan ibn Alxarb wuxuu soo baxay horaantii dayrtii sanadkii labaad ee hijrada ayuu la soo baxay tijaarad aada iyo aada u fara xoog leh. Waaya, tijaaraddaasi marka horeba waddada loo galay markay sii socotay, laakiin markaasi muslimiinta way ka hor dhacday. Kolkii dambe ayay muslimiintu waxay sugayeen tan iyo inta ay soo laabmayso. Wuxuu rasuulku diray Dalxa bnu Cubaydillaah iyo Saciid ibnu Zayd, raggaasi oo ah haldoorka saxaabada rasuulka, ragga muhiimaadka waaweyn ee adag loo diro ayuu diray rasuulku si ay u sugaan soo laabadka qaafiladda iyada ah. Waxa ay markii ay gaadheen Xawraa, dariiqa Shaam ee xagga Maka, halkaasi ayay ku sugnaayeen. Qaafiladdii markay soo dhowaatay halkaas soo maraysay ayay degdegeen, iyaga oo aada u degdegayabaa waxay gaadhsiiyeen warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa nebigu wuxuu amray in la soo baxo oo loo soo baxo qaafiladaasi iyada ah. Waxaanuu yidhi, tani waa qaafiladii Qureysheed ba tijaaradeedii u soo baxa, asagoo nebigu doonaya in ay gacanta ku dhigaan muslimiintu. Aada dadka looguma adkaynin, faral iyo waajibna mabay ahayn. Intii uun markaasi gaadiidkoodu uu dhowaa ee tahli karayay uunbaa soo baxay, dad badan baanba soo bixin. Intii Ilaahay u qoray oo qorshaha kan Ilaahay xaggiisa inay wax ay ku qormaan Ilaahay ugu talagalay uunbaa soo baxday. Mana ay filaynin in ay dagaal rigriga ah, dagaal weyn oo fooda laystaro in ay geli doonaan. Ay soo baxeen, waxay u haysteen kuwii hore ee gaagaabnaa ambay dagaaladii yaryaraa ee hore u dhacay, gaadihii hore amba khasawaad hore oo dagaal caynkaasoo buuranay ayan dhicin, taasi uunbay moodayeen. Waa tahay, ciidanka muslimiintu wuxuu ka dhaqaaqay magaalada Madiina ee barakaysan. Waqtigu waa Ramadaan, waa sanadkii labaad ee hijrada. Tartiibaadkan soo socda ayuu lahaa ciidanka muslimiintu. Waa ta koowaad. Arrinta koowaad, ciidan horbaxanshiyo ah, ciidan korjoog eegi ah amba sahan ah oo muslimiinta ah oo la hormariyey, kuwaasi oo ah in ay soo xogeystaan macluumaadka ku saabsan khaafiladdaasi iyada ah iyo niyadda Quraysh, waxa ay niyadda ay ku hayso. Ciidanka muslimiintu qaabka markuu soo baxay waa la qaybiyey, wuu qaybsan yahay. Ciidanka weyn oo colweynaha ah wuxuu ka kooban yahay laba katiibadood. Katiibad la yidhaahdo katiibat almuhaajiriin, oo colkii muhaajiriinta ah ee diintooda la soo firxaday, calankoodana waxaa sida oo loo dhiibay geesigii soo majeesta ahaa Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo Cumayr bnu Haashim. Katiibadda labaad waa tan ansaarta oo ciidanka meesha maraya saddex meelood oo laba meelood waa ansaar, Aws iyo Khasraj bay ka kooban yihiin.
Daloolka soo hadhay baa wuxuu noqonayaa muhaajiriin. Ansaarta raayadda waxaa gacanta ku sida oo loo dhiibay Sacad ibnu Mucaad, sayidul Ansaar. Halkaasi laba calan bay kala sitaan, labada calanba waa laba calan oo madmadow. Ciidanka xaggiisa dambe waxaa amiirka ah Qays ibnu Abi Sacsaca oo saxaabada rasuulka ka mid ah. Colweynaha muslimiinta gebi ahaantiisaba bandiiradda guud amba calanka guud ee ay sitaan waxaa loo dhiibay Muscab ibnu Cumayr ibnu Haashim, waana calan cad oo midabkiisu uu caddaan yahay. Ciidanka muslimiintu way baxeen, waxay mareen dhabaha qawaafisha marka Madiina inta iyo Beder u dhaxaysa ayay mareen, taasoo lagu qadarayo masaafadaasi ilaa 160 kilomitir ayay socdeen. Rasuulku wuxuu u qeybiyey geela wixii u suuragal ah. Ragga geela ay wataani muslimiintu waa 70 awr. 70-kaa awr buu u qeybiyey, oo ciidanka uu nebigu wataa waa 300 iyo dhowr iyo toban, 313, 314, inahaasi ayay yihiin. Marka awrkiiba saddex qof, saddex nin amba ka badan ayaa ku soo beegmaya. Nasiibka awrka Nebi Maxamed waxaa la qaybsaday Cali ibnu Abi Taalib iyo Marthad ibnu Abi Marthad Alghanawi. Saddexdaasi waxa weeyaan saddex marka loo qaybsho, qof walbaaba ambo go-an ayuu awrka fuulayaa, kuwa kalena way lugaynayaa. Marka haddana mid kalaa fuulaya, haddana mid kalaa fuulaya, marba midba sidaasaa la ysaga degaya. Labadii rasuulka la saamiga ahaa, awrka kula saamiga ahaa, yaa waxay yidhahdeen: "Naxnu namshi canka, annaga ayaa soconaynay, adigu awrka fuushanow." Nebi Maxamed ma yeelay? Ma yeelin, lagama fili karo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Labadiina tani dee igamana xoog weynidin oo xagga awoodda, xagga kalena ajarkana dee igama ajar jeclidin. Xagga xoogga amba dee waa xoogna waa ahay, xagga ajarka idinkaba aad rabtaanna anna waa rabaa." Sidaasi buu ku goostay nebigu in uu saami qaybsi isku mid ah la yeesho labadii saxaabi ee kale. Waxaanuu nebigu barayaa mar walba cashar, duruus buu barayaa, u dhigayaa sinaanta afraaddiisu in ay yihiin kuwa isku mid ah, qof qof wax dheeri inuusan jirin ayuu barayaa. Halka ay boqorrada waqtigaa jiray ay ahaayeen kuwo dusha lagu sido, amba Roomaanka ha noqoto amba Farisiinta ha noqoto, waa la qaadi jiray, sariiro dahab ah baa lagu qaadi jiray. Nebigu waxaa ma ogola calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu deg deg bay u baxeen. Waxay marka kan degdegsanayaan in aysan sidii markii horeba ay u gaari waayeen qaafiladda tani in ay ka fakato ayay ka baqayaan, waayo waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan. Abu Sufyaan nin caadiya ma ah. Marka kan Abu Sufyaan wuxuu ka mid yahay ragga ugu muhiimsan ee Qurayshtu ay leeyihiin xagga dagaal yahanimada iyo xagga talada iyo xagga xirib iyo khibrad dheerida. Waa nin rugcadaa ah oo cimrigiisa intii uu soo jirayba abbaanduulka Qurayshta ka mid ahaa, oo intaasba dagaal kusoo jiray, kusoo weynaaday. Waa nin khatar badan. Abu Sufyaan baa hogaaminaya, 40 ninna wuu wataa. Waa tahay, waxay direen ilaaladii bay saxaabadu direen, xagga iyo xaggaba waxay u kala direen, ilaaladii bay u direen. Markii ay gaadheen Safraa, yaa rasuulku wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam qolo istidlaac ah oo sahana ayuu diray. Waxaanu u diray Beder si ay uga war helaan bal hadda meesha ceelka Beder iyo wixii joogay iyo waxa xaal yahay Qurayshta iyo qaafiladeedii intaba.
Halkaasi markii ay muslimiintu gaadheen Waadi Dafiraan meesha la yidhaahdo oo Safraa, waadigaa Safraa la yidhaahdo u dhow, halkaasi markii ay gaadheen ayaa waxaa war ay ku heleen in colweynihii Qureysheed uu soo baxay oo ka soo baxay Maka, iyaga oo gurmad ah, iyaga oo aada iyo aada u cadhaysan oo doonaya inay badbaadiyaan qaafiladooda. Waxaynu ogsoonnahay qaafiladda tani Abu Sufyaan ninka la yidhaahdo waa nin aada iyo aada u khatar badan. Marka horeba ciidanka qaafiladda wuu ka soo horreeyey. Markuu ka soo horreeyeyna waxa uu dhowrayay bal hadda waxa jira waan arki doonaa. Markuu ogaaday in nebiga iyo saxaabadiisu meesha ay ku jiraanna, waa marka uu leexinayo oo duwayo qaafiladdii uu waday. Intaa keliya kuma kaaftoobina, wuxuu diray nin uu ijaaratay oo u diray Maka oo qaylo roor ah amba qayladhaan ah ayuu diray, oo uu leeyahay ku wargeli Quraysh in hantigoodii iyo raggoodiiba gacanta lagu dhigayo. Quraysh marka way soo baxday. Waa tahay rasuulku markii uu arkay in Qurayshi soo baxday, arrintu way ka bedelan tahay tii hore oo ahayd qaafiladii waddada loogu jiray. Hadda waxay u muuqanaysaa in colweyne aan laga gaashaaman loona tabaaburshaysan, meeshaba aan loo soo dhigani in ay foodda istari doonaan. Arrintu halkaa markay marayso, rasuulku wuxuu caan ku ahaa calayhi salaatu wasalaam oo lagu yiqiinay in wixii aanu markaa waxyi ku soo degin oo aanu waxyi ku haynin inuu raggiisa kala tashado oo aanu taladooda dhaafin ayuu nebigu caan ku ahaa. Wuxuu kolkaasi la tashaday raggiisii oo yidhi bal ka tala bixiya. Abubakar baa hadlay, ra'yi fiican ayuu oo lagu diirsado ayuu meesha ka soo jeediyey. Cumar baa hadlay, ra'yi aada u qiimo badan oo kale ayuu isaguna raacshay. Miqdaad ibnu Camr ama Miqdaad ibnu Aswad ayaa hadlay, isagana hadal kaba sii qiimo badan kii hore ayuu ku hadlay oo isaga runtii aada loo qoray oo kutubu siira aad arkaysid inay soo qoreen oo ay yidhaahdeen inuu leeya: yaa Rasuula Allah, imdi lima amaraka Allahu fanaxnu macak, wallaahi laa naqulu kamaa qaala banuu Israa'iil limuusa idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Wuxuu leeyahay rasuulkii Ilaahigay, ku soco wixii Ilaahay uu ku amray, annagu waa kula jirnaa, garabkaagaanu joognaa, dhinacaagaanu taagannahay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanaan odhanaynin wixii Banu Israa'iil ay Muuse ku yidhaahdeen oo ahayd inay yidhaahdeen: Muusow, adiga iyo rabbigaagu aada oo taga meeshaasi magaaladaasi muqadaska ah oo idinku dagaalama, annaguna halkan baanu iska sii fadhfadhiyaynaa. Sidaa ku odhan mayno, walaakin idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Annaguna se waxaanu ku leenahay, buu yidhi, adiga iyo rabbigaaba dagaalama, annaguna la jirkiin baanu dagaalamaynaa. Fawaladii bacataka bilxaqi low sirta bina ilaa birki lqimaad lajaaladnaa macaka min duunihi xataa tabluga. Wuxuu yidhi intuu dhaartay, Allaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartay, xataa wax kale iska daa, haddii meel fog oo cariga Yaman halka ugu foga ayuu sheego, wuxuu yidhi halkaa xitaa haddii aad nala socotid oo tidhahd halkaas waanu ku raacaynaayo ilaa aad ka gaadhaysa, cid kaa soo hadhaysa ma ay naga mid aha. Dadkiibaa kolkaasi aamusay. Nebigu wuxuu ku celiyey mar kale. Markii horena wuxuu yidhi ila taliya oo bal wax keena, talo keena, ashiiruu calaya ayuha annaas, war ila taliya ayuu nebigu leeyahay, ra'yiga kiisa tolmoon ii sheega. Wuxuu rabaa marka kan nebigu in ay hadlaan. Saddexdan hadlayba waa muhaajiriin oo qoladii muhaajiriinta ahayd. Tan iyo hadda waxaan weli hadlin qoladii ansaartii baan hadlin. Mar haddii aysan ansaartu hadlinna, ciidanka meesha maraya saddex meelood oo laba meelood wax ku dhow amba ka badanba ayaa waxay yihiin ansaarta. Iyaga ayuu rabaa iyagana inuu kalsooni ka qaado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira? Muxuu sidaa u leeyahay? Baycadii ay nebiga la galeen waxay ahayd inay nebiga ku difaacaan magaalada Madiina wixii soo doonta ee halkaasi ugu yimaada.
In ay daafacaan siday carruurtooda iyo dumarkooda u daafacayaan si la mid ah. Markaa waxaad moodaa inuu rasuulku leeyahay malaha tani Madiine way ka baxsan tahay, meeshii lagu ballamay way ka baxsan tahay. Mar hadday ka baxsan tahay, ra'yigooda in la ogaado iyo waxa ay ka qabaan waa lagama maarmaan. Walaak siduu nebigu u qiimeynayo wixii uu la dhigtay ragga iyaga. Markuu rasuulku yidhi ila taliya, waxaa dareemay ansaartii baa dareemtay waxaa in uu rabo inuu ra'yigooda maqlo. Waxaa istaagay rag iskuma jira ee Sacad ibnu Mucaad oo u dhigmayey halka muhaajiriinta uu ka yahay Abubakar Asidiiq uu ka joogo, ayuu ansaarta oo dhanna waxaa ka jooga Sacad ibnu Mucaad. Waa ninka markii uu dhintay uu rasuulku yidhi carshigii Ilaaha raxmaanihi wuxuu la gariiray dhimashadii Sacad ibnu Mucaad. Ninkaas weeye Sacad ibnu Mucaad radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Lakaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah, waxaad moodaa inaad annaga noo jeedo rasuulka Ilaahaygayo. Faqaala ajal, haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu wuxuu ku hadlay hadal iimaanku da'ayo, iimaan uun oo iimaanku uu ka tif leeyahay. Wuxuu yidhi: laqad aamanaa bika wasadaqnaaka washahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq. Annagu waa ku rumaynay, waa ku aaminay, waxaanu ku qirnay oo aanu shaahid ka noqonnay waxa aad la timid unu xaq yahay. Waxaanu ku siinay ballamahayagii baanu ku siinay, cahdiyadayadii baanu ku siinay, inaanu ku maqlayno oo ku adeecayno. Markaasuu yihi: famdi lima aradta fanaxnu macak. Ku soco buu yidhi, ku dhaqaaji, annaguna waa kula jirnaa Nebi Maxamedu. Kolkaasuu isagana wuxuu leeyahay: fawaladii bacahaka low istacradta bina hada albaxri fakhudtahu lakhudnaahu macak, maa takhallafa mina rajulun waaxid. Wax kale iska daaya, Allaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartay, haddii ay badi naga hor timaado oo badda aada muquuratid, annaguna waa kaa daba muquuranayna, meel alle meelaanu kaaga hadhayna ma ay jirto buu ku leeyahay. Aad buu u hadlay, wuxuu yidhi: waxaad arki doontaa wax ishaadu ku faraxdo. Waxaanu nahay rag dagaal baan nahay. Marka la ismato oo layska hor yimaado, waxaa la arkaa in Ilaahay ku tuso, naga kaa tuso wax ishaadu ay ku doogsatay, ku qabowdo. Markaasuu yidhi: fasir binaa calaa barakati illaah, nagu wad, nagu socodsii buu yidhi barakada Ilaahay. Alansaar dagaal bay ka soo baxeen, waa raggii 40-ka sannadood wax ka badan bay dagaalamayeen, Aws iyo Khasraj, rag dagaal wey. Dagaal baa intaa ka reebay, aad bay dagaalka u yaqaanaa. Sidaa uu sheegayaa ka dhaba, uu leeyahay rag dagaal baanu nahay, Ilaahna waa naga kaa tusi doonaa waxaad ku faraxdo. Halkaa markay marayso waa la guuray. Ciidankii muslimiinta wuxuu u guuray meel u dhow Beder ayuu u guuray. Nebiyullaahi Maxamed baa ka horbaxay ciidankiisa, waxaa la socda Abubakar ayaa la socda. Waxay doonayaan, waxay la kulmeen nin duq ah oo carbeed, way waraysanayaan. Waxay ahdeen: waxaad nooga warantaa Maxamed, Quraysh nooga warran, Maxamed iyo asxaabtiisiina nooga warran bay yidhaahdeen. Nin carbeed war bay rabaan inay kala baxaan. Wuxuu yidhi: idiin warrami maayo ilaa aad isukay sheegtaan waxaad tihiin. Waa nin oday ah, ma arkaysa, u fiirso had. Rasuulkuna ninkan warkiis inuu helaa lagama maarmaan weeye. Muxuu rasuulku yidhi? Markaad noo waranto baanu ku warrami doonaa, calayhi salaatu wassalaam. Kolkaasaa ninkii hadlay si fiican oo tafaasiil leh ayuu sheegay, u warramay. Wuxuu yidhi ninkii ii warramay, haddii uu run sheegay, Maxamed iyo raggiisu maanta amba berri waxay joogaan meel heblaayo. Wuxuu ku yidhi waqtigaasay soo baxeen. Mar hadday waqtigaas soo baxeen, waxa ay ku soo fool leeyihiin oo ay maanta joogaan meel hebla, waa halka ay degan yihiin saxaabadu buu sheegay. Ninkii ii warramay hadduu looga qaateen ahaa Qurayshi waqtigaasay soo baxday, Mar hadday waqtigaas soo baxdayna, maanta waxay ku sugan tahay meel hebla oo ah halka Qurayshtu ay markaa degan tahay. Labadii arrimoodba wuxuu sheegay sidii ay ahayd. Markaasuu yidhi, haddaba isu kay sheega. Markaasaa nebigu yidhi, naxnu min maa, naxnu min maa. Biyihii buu haddaba gees alla gees uu qaado garan waaye. Waa tawriya, waa la tawriyeysanayaayo. Marka dagaalka ay tahay dee inaad iskashaftid ma aha oo aad issheegtid oo tidhaahda dee Maxamedkii baan ahay, miyaad odhanaysaa waqti dagaal? Ayib, maaha. Nebigu wax xaqiiqana ah laakiin haddana maldahan ayuu kula hadlay. Macnaheedu waa maxay? Annaga biyaana laga abuuray, biyo baana laga abuuray. Laakiin odaygii markaasay iska dhaqaaqeen. Nebigii Abubakar hadal kale may odhane, intaa markay u sheegeen bay iska dhaqaaqeen. Markaasuu ka daba hadlaya, maau min maain, biyuhu dee waa biyahee? Amin maau lciraaq, ma biyihii Ciraaq baa buu leeyahay. Dadna iska dhaqaaqeen, iska tegey. Nabigu uma sheegin, dee isma sheegin, waayo haddii uu sheego markiiba waxa ogaanaysa isaga iyo raggiisaba halka ay ku sugan yihiin Qurayshta. Rasuulku wuxuu diray laba qolo oo kale. Weli wuxuu ururinayaa xogta dagaalka amba ciidanka Qurayshta iyo wax la midka ah. Waa sahan ayaa la diray si ay macluumaad uga keenaan quwadda Qurayshta inta ay la eg tahay iyo meesha ay degan tahay iyo waxaasi. Waxay ka kooban tahay qoladan hore Cali bnu Abi Taalib, Zubayr bnu Cawaam, Sacd ibnu Abi Waqaas iyo qolyo kale. Saddexdaasaa laynooga sheegay. Saddexduba waa maxay? Waa casharatu lmubashiriina fi ljanna. Raggu jannada ma in aayaru isaga gelayaad moodaysaa? Raggani shahaado sharafta maxay ku heleen? Waxay ku heleen Ilaahay iyo rasuulkiisa isbarbartaaggii ay xaalad kastoo adag ay isbarbartaageen. Waa geesiyaasha muslimiinta ayay ka mid yihiin. Saddexdaniba mid waliba keligii buu 1000 u dhigmayaa. Waxay gaadheen amba ay ku dhowaadeen biyaha Beder. Halkaasi waxay kala yimaadeen oo kala soo noqdeen laba wiil bay soo qabteen, laba wiil oo Quraysh u dhaaminayay. Waxay isku dayeen inay xog fara badan ka helaan, laakiin labada wiil waa ciidan, ha laga gacan roonaado, ha la qabto, laakiin weli ma ogolaa inay wax fara badan oo xogta iyo sirta ciidankooda inay sheegaan, ma ogola. Waaya waxaa la weydiiyey tirada ciidanka, laakiin may sheegin. Rasuulku si fudud buu markii dambe uga helay. Wuxuu yidhi, iska badaa tiradooda, imisay maalintii, imisa maalintii aqalataan, maalintii imisa aqalataan? Markaasaa waxay yidhaahdeen maalinna 9, maalinna 10. Markaasaa rasuulku halkaasuu ka helo, wuxuu yidhi ciidanku markaa waa 900 iyo 1000 inta udhexaysa. Ciidankuna 950 buu ahaa, sidaa uu rasuulku sheegay. Si fudud buu markaa halkaasi uga helay. Wuxuu weydiiyey ragga meesha maraya ayaa ka mid ah. Waxay tiriyeen raggii Quraysh ee qardhaytidii Quraysh, raggii la yaqaanay, nin qura oo hebel la yidhaahdaa inuusan meesha ka maqnayn. Taasna wuu ogaaday. Qolo kale ayuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal iyaguna inay war kale keenaan. Laba nin oo muslimiinta ka mid ah ayay ahaayeen. Biyaha Beder bay gaadheen. Halkaasi waxay dhegta ay maaleen laba hablood oo meesha isku qabsadayoo waxay isku haystaan dayn, dayn bay isku haystaan. Markaasaa ta kale waxay leedahay, marka ciirkii uu berrito yimaado amba berri kadib ayaan u shaqayn doonaa, kolkaasaan dayn baxayaayo xoolahaaga ku siin doonaa. Halkaana intaasi ayay ka soo heleen warka ah.
Soo laabteen, nabiga ayay warkii u sheegay wixii ay soo maqleen. Haatan iyo diyaargarowgii dagaalka gelitaankiisii. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rugta ay ciidanka muslimiintu ay degeen waa meel u dhow biyaha Beder. Waxaa markaasi u yimid Xubaab Ibnulmundir Assulami, Abu Camr, waa khabiir caskari ah, dagaalka aada iyo aada ugu xeel dheer iyo tabaha dagaalka aada u yaqaano. Rasuulkuu u yimi, wuxuu leeyahay: "Rasuulka Ilaahaygayo, halkan aada ina dejisay ma meel Ilaahay ina dejiyayo waxay aynu ku degnay oo inaan ka hormari karayninbaa, kana dibdhici karayninbaa, mase arrintu waa ra'yi, waxa weeyaan dagaal iyo xeelad iyo tab dagaal waa iyama?" Markaasaa rasuulku wuxuu sheegay inay tahay ra'yi walxarb, in ay tahay inay dagaal iyo xeeshii tahay ayuu nebigu u sheegay. Kolkaasuu rasuulka Ilaahaygo, halkani meel haddaba la dego maaha. U fiirso, wuxuu leeyahay: ciidanka halkan ka dhaqaaji, aynu noqonno biyaha dadka ugu xiga aan noqonno, biyihii waa laynaga xigaaye, halkaasi aan degno, ceelasha meesha ka jirana aynu wada awdno, amba aynu si aan loo intifaacsan wax ku daadino, dhagxaan iyo wax aynu ku qubno, ceelka aynu ka cabbayno na aynu xagga gadaasheenna marino, inagu ka sokayno, iyagu way oomayaan, inaguna biyaynu haysanaa, weliba darar baynu samaysanaynaa weyn aynu biyo ka buuxinay, darkaasaynu ka cabbaynaa inta dagaalku socdo, iyaguna way oomi doonaan. Rasuulku wuxuu u bogay ra'yigaa isaga ah, sidii baanu yeelay. Xaggii baa ciidankii laga dhaqaajiyey, waxaana la degay halkii uu tilmaamay ayaa la degay. Ceelashii kale ayaa la awday, ilaa ceelkii lala soo hadhay mooyaane. Darna waa la samaystay biyaha laga buuxiyey si loo cabo. Wuu fuliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenka saqdii dhexe ayaa arrintaasi la fuliyey, habeen isla habeennimadkii ah. Ogo wey, 17-kii Ramadaan bay dhacaysaa dagaalka Beder, maalin Jimcaha bay dhacaysaa. Marka habeenkaasi 17-kii Ramadaan oo maalin habeen Jimco ah, sida caawo kale ah, ayaa hawshani soconaysaa. Mushrikiintii aynu dib ugu noqonno. Abu Sufyaan, ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan Ibnu Xarb, soo baxay, qaafiladiisiibu ka soo hormaray. Bal hadda eeg, waxaynu nidhi hantiga uu wadaa waa 1000 rati oo la tiixaynaya xoolo fara badan, sida cid walibana waxbay ku leedahay. Waxaa lagu qadarayaa 50,000 oo diinaar oo dahaba xoolaha ay sidaan. Abu Sufyaan markuu ogaaday in ay soo baxeen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii, waxaynu dib ugu yar noqonnay qoladii qaafilad ahaydee meeshaba loogu jiray marka hore, ilaa weli arrinkoodu waataynu nidhi nin buu diray gurmad ah, nin qayladhaan ah oo in ay soo gurmadaan doonaya qolada Qureysheed. Ninkaasi awr aada u dheereynaya buu wataa. Awrka dhegihii buu jeexay, sankii buu jeexay, dharkii uu sitay buu jeexjeexay. Ninkaasi wuxuu ku dhex dhacay Maka isagoo qaylinaya: "Yaa macshara Quraysh, alladiima alladiima, amwaalukum maca Abi Sufyaan qad carada laha Muxamed fii asxaabihi, laa araa an tudrikuuha, alqawth alqawth, gargaar gargaar, gurmad gurmad," isagoo leh ayuu ku dhex dhacay. Waa bedelan yahay oo awrkii sidan buu u galay, isagu dharkii uu sitay wuu jeexjeexay, gacmaha iyo dharka iyo wax walba waa lulayaa. Waa nin balaayo ka warramaya, qaylo roor oo qaylo dhaaminaya. Qorayshtu waxa ay markiiba u soo baxday si aada u degdeg badan ayay u soo baxday, si degdeg ah ayay u tabaabulshaysatay. Markii ay rabeen inay dhaqaaqaan yaa waxay xusuusteen qolo ay ishayeen oo Kinaana, Banu Kinaana ka tirsan, xarbi iyo xasaasaad ay ka dhexeeyeen.
Waxay ka baqeen hadday dhaqaaqaan oo ciidanka xooggiisii Maka uu ka baxo, Banu Kinaana inay xagga dambe kaga timaado oo ay markan ka argoosato oo ayay ka baqeen. Oo fiirso, halkii la odhan jiray Ibliiska oo iska soo dhigay odayadii Banu Kinaana nin ka mid ah, Maalik ibnu Jashcam Almudlaji, oo ashraafta Banu Kinaana ah, ayuu iska soo dhigay. Markaasuu u yimi, wuxuu yidhi: "Aniga dhan dhinaciinaan taagnahay, garabkiinaan taagnahay, ha ka baqanina xaggayga in laydinka yimaado, ku dhaqaajiya." Waa Ibliiskii ah. Halkaasay ku dhaqaaqeen. Xaaladdu markay sidaa tahay, waxa uun la sugaa waa dagaalkii weynaa weeye. Abu Sufyaan waxaynu nidhi wuxuu isku dayey in uu bal intii itaal ah uu badbaadiyo qaafiladda tani uu isagu wado. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha cajiibka le uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu ceelkii Badar yimi, nin ugu yimi Carbeed, uu yidhi: "Innaa dhulka kan cidaad ka shakido ma aragta?" Uu yidhi: "Laba ninoo awr wato oo halkaasi bacaadkaa dabadiisa laba awr halkaa fadhiisistay, kuwaasi mooyaane ma arag wax kaloo aan ka shakiyo." Halkii buu tegey, halkii buu tegey, meeshii awrtu fadhfadhiisatay buu tegey, saaladii buu arkay, saaladii buu burburiyey, saaladii baa wax ka soo baxday laf timireedii. Markaasuu yidhi: "Wacalaa'ifu Yathrib." Xoolaha iyo geela Yathrib jooga dee timirtan iyo waxa kan ay cunaan waa wixii laga cuni jiray, xooluhu ay ku cuni jireen Yathrib. Wallahi waa Maxamed iyo raggiisii. Marka uu dhaqaajinayaa oo xagga xeebta marinayaa qaafiladiisa oo badbaadinaya, waa marka ninkana uu dirayo. Waaya, Abu Sufyaan markuu badbaaday oo hubsaday inuu aada u badbaaday, wuxuu soo diray nin kale. Wuxuu soo diray nimankii Qureysheed. Wuxuu yidhi: "Raggii iyo hantigiiba waan badbaadiyey, wax hadda aada u dagaalantaana meesha ma jiro, iska soo noqda." Waa nin weyn, waa nin rag ah oo samatalis ah, ninka la yidhahda Abu Sufyaan, laakiin meesha bixiso ayaa ka shaqaynaysa oo rag baxaya ayaa meesha ku jira oo ciidankana wato, oo waa qooqaagii weynaa ee Abujahl iyo rag leh oo ay ka buuxdo, hadhuubkoodu buuxsamay oo caleentoodu caddaatay ayaa dee meesha ku jira. Waaya, halkaa markay xaaladdu marayso, labadii ciidan waa isku soo dhowaadeen marka kan. Hase yeeshee labadan ciidan iyo dagaalkoodu waa halka aynu u soconno, halkay kala degeen iyo siday u kala degeen iyo sida qaab dagaaloodkoodu uu kala ahaa, habka iyo hanaanka labada ciidan ay u kala tartiibsan yihiin inta ugu muhiimsan iyo duruusta aynu ka qaadanayno, aynu kala baxayno, waxaynu ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala daris dambe. Balse horta caawa halkaas haynoo joogto.